Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo daafaa caalamka ka joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkani dhaqanka iyo hidaha oo labadii toddobaadba hal mar aad ka daawataan shaashada Anaba TV. Anigoo ayaan Shukriyaha ayaana idiin soo saarta barnaamijkani oo idinla socodsiisa. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa hadba waxaanu isleenahay dhaqankii Soomaalida dib ayuu soo celin karaa ama xasuus dib ayuu u xasuusin karaa dabcan dhalinyarada hadda joogta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, annagoo markaasi ka sheekayna taariikhyahii hore ee dhaqanka u ahaa Soomaalida, ee qaabkay xoolaha u dhaqan jireen, qaabkay u wada degi jireen, qaabkay u macaamili jireen iyo waxyaabo badan oo markaasi ku saabsan dhaqankii hore ee Soomaalida ee wanaagga uu ku dheehnaa. Waayahay, toddobaadkan maxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha? Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha waxaan kusoo qaadanaynaa qiso markaasi lagaga sheekeynayay dhaqankii hore iyo dhaqankan farqiga u dhexeeya, taasi oo markaasi waxyaabo badan lagu kala iftiiminayo. Mid kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qoray qoraalkaasi, iyadoo markaasi uu ku sheegay qoraalka ama dhaqanka barnaamijka uu uga dhigay ciwaankiisa hore: "Saddex ayaan usoo joogay, saddex ayuu aabahay usoo joogay, saddexna awowey ayaa usoo joogay." Bal maxay kala yihiin talow saddexdaa uu usoo joogay iyo saddexda aabihii usoo joogay, sidoo kale saddexda awowey usoo joogay? Ee aynu soo yara daawano ugu horreyn, laakiin aan ku furano barnaamijkeena mid kamid a dhaantooyinka uu ku luuqeeyo Cali Dhaanto.
Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareydayahayu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareydayahayu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale. Afka dhuuxu shaiya dhaamanaada arko, markan dhahowray buu dhigu boqoli taage. Afka dhuuxu shaiya dhaamanada arko, markan dhahowray buu dhigu boqoli taage. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo, dhexdun base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhudmareedha iyo lama dhaabiyo, dhexdun base dhaqaajinar maa loo dhintaa. Dhaqankeenna wanaagsan yaan ku dheelmanaynayo, hadiyow faraskayga iyo qalma dhalaya.
Dhaya iyo qalma dhalayaan dholey manta kaa dhiibayaayay halaale. Iyo qalma dhalayaan dholey manta kaa dhiibayaayay dhole. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya. Afka dhuuxu shaiya dhaamanaada carfo, marka dhaho uray buu dhigu boqoli taage. Ceelka dhaho weyn bay ka dhahamisa, anna dhagax madooban ka dhaantaynaya.
Waayahay, intaasi haddaynu kaga soo noqono heestaasi ama dhaantadaa uu ku luuqeynayay Alfanaan Cali Dhaanto, aynu toos u gudagalo barnaamijkeeni. Bal aan soo wada daawano saddexdii loo soo joogay ee saddex saddexda ahayd. Saddexyada loo soo joogay waxay kala ahaayeen, aynu soo wada daawano, kadibna aynu soo noqono.
Waa saddexda faceed ama jiil soona kala noolaa saddex casri ama sabaan oo dareere taxana isu daba yaala. Waxa ay saddexdu usoo kala taagnaayeen saddex amuurood ama saddex adduun arag oo kala duwan, kuna kala duwan wakhtiga iyo dookha. Aabbahay aabbihii oo awoowey ah, inankiisii oo aabbahaya iyo aniga oo aabbahay inankiisii ah ayaa usoo kala taagnayn saddex xaaladood, saddex waayo nololeed iyo saddex fikir adduun arag oo kala duwan. Waxa uu yidhi awowey saddex ayuu usoo joogay. Waxa uu usoo joogay buu yidhi xoolaha oo la dhaqdo oo uu farasku ugu mudan yahay, uguna qiimo badan yahay, looguna jecel yahay. Inanta la doonayo in la guursado oo la hiddi raaco, dibna loogu noqdo halka ay kasoo jeedo min hooyadeed ilaa ayooyooyinkeed, aabbaheed ilaa awowyaasheed, iyo garta niqideeda oo loola tago laguna aamino wadaadka ama sheekha ugu afka dheer culumta Islaamka ama ugu caansan marka masalo la isku qabto. Aabbahayna saddex kale ayuu usoo joogay ayuu yidhi. Xoolaha la dhaqdo oo uu geelu ugu mudan yahay, uguna qiimo iyo qaayo badan yahay, looguna jecel yahay. Inanta la doonayo in la guursado oo aan si durugsan loo sii hidda raacin ee la isweydiiyo waa ina ayo iyo waa tuma hooyadeed oo keliya, iyo garta oo loola tago loona geeyo niman xeerbeegti loo yaqaano oo ka mid ah odayaasha geed joogayaasha ah ee ardayada qabiiliga ah. Aniga ayaa usoo taagnaa maanta ayuu yidhi saddex kale oo ka duwan kuwii hore. Xoolaha oo ugu mudan yahay looguna jecel yahay naqadku ama kaashku ama lacagta cadaanka ah, hadba sida aad u taqaanid. Inanta la doonayo in la guursado oo uu dookha iyo wejigeedu go'aamiyo, mudnaanta koowaadna aan la siinin qoyska aabbaheed iyo hooyadeed iyo halka ay kasoo jeedo, iyo garta oo lagula eerto loolana tago loona dhiibto odayaal koofiyad bacadlayaal loo yaqaano oo suuq joogayaal ah. Gamaanka geela iyo naqadka. Jiilkii Soomaalida ee noolaa muddo 2 qarni ku siman waxa ay xoolaha ugu jeclaayeen gamaanka uu farasku ugu horeeyo. Soomaalidu waxa ay u noolaayeen hab degsiimo beeleed oo qabali. Waxaa ka dhexeeyay loolan ay ku kala riixanayaan dhulka carrasanka ah ee baadka iyo biyaha leh. Dagaallo xilliyada qaar riiq dheeraada ayaa waqtiyada qaarkood ka dhex qarxan jiray. Farasku haddaba waxa uu ahaa gaadiidka ugu firfircoon dhanka weerarka, ilaalada, qayladhaanta, wartabinta, sahaminta iyo dulqaadka gaajada iyo harraadka dhulka omaska iyo baaxad sooraha ah. Hase yeeshee ilaa 100kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa dhiigga Soomaalida dhex muquuranayay jamasho iyo jacaylka geela. Ood wadaag kasta oo qabaa'ilka Soomaalida ka mid ah waxaa ka dhex aloosmi jiray colaad kasoo jeeda geelal la kala qaaday. Arladu waxa ay ahayd meel qarax iyo lur badan oo guhaada iyo colaadaas iyo abaaro u kala dambeeyaan. Geelu haddaba waxa uu u noqday shinxoolo buuxiya baahida Soomaalida xilligaas. Waxa uu geelu xamilay Kulaylkii dhulka oomanaha ah, waxa uuna ka soo hadhay abaartii oo waxa uu u adkaystay gaajadii iyo harraadkii. Waxaa lagu beegay magta ragga la kala laayo. Waxaa laga bixiyey yaradkii gabdhaha, waana la rartay oo waxa uu noqday gaadiidkii rasmiga ahaa ee Soomaalida. Xilligan casriga ah, geela iyo faraskuba waa ay baneeyeen kasha Soomaalida iyo kaalintaas ay buuxin jireen, oo waxaa bedelay lacagta caddaanka iyo guufafka bagaashka ah ee la rogrogo. Waxaana suurtagal ah in dad badani 100 gini qaataan oo ka doorbidaan dhowr tuldood oo geela. Ninka dhowrka kun oo doolar ama guufka u dhigma haystaa waxa uu ka magac iyo maamuus roon yahay ninka kadinka geela ahi uu u foofo. Dhinaca kale, Soomaalidii hore ee awoowayaasheen iskama guursan jirin dumarka. Waxaa guurka ka horreyn jiray u kuurgal iyo xog raadin fara badan oo ku arooreysa inanta caleemo saaran iyo halka ay ka soo jeedo. Waxaa la raadin jiray dhaqanka qoyskooda iyo xitaa jilibkooda. Lama guursan jirin ilaa waxyaalahaas lasoo xaqiijiyo oo la ogaado in dhaqanka reerkoodu uu wanaagsan yahay. Muddo kadib, jiilashii dambe waxa ay arrinta ku koobeen in mudnaanta la siiyo oo wax laga ogaado, gaar ahaan dhaqanka hooyada iyo guud ahaan raganimada aabbaha inanta la guursanayo. Xilligan aynu nool nahay iyo maanta, waxa sheekadaasi ay u muuqataa mid isbeddel weyni soo food saarayo. Waxaa inanka guurdoonka ah ee maanta muhiim u arkaa dookhiisa. Waxa ay qanaacadiisu ku xidhan tahay quruxda inanta uu guursanayo, dhabankeeda iyo shaashadeeda. Waxba kama gelin aabbaheed iyo hooyadeed iyo halka ay kasoo jeedo toona.
Hagaag, barnaamijkan ayaynu dhexda kaga jirnaa. Weli qayba ayaa inoo hadhay oo saddexdii uu wiilku usoo joogay ayaa inoo hadhay. Saddexdii uu usoo joogay dabcan waynu aragnay aabahii, awowgii, saddexdii wiilku usoo joogay waynu aragnay, saddexdii awowgii usoo joogayna waynu aragnay aan idhaahde. Bal qaybaha kale intaynu usoo noqonayno, aynu kusoo yaranasano markan Asmaloof iyo dhaanto ay ku wada dhaantaynayaan Bashiir Dirgax. Dhaantadaasi ayaan dabcan uga dhiganaynaa dhextaal barnaamijkeena, kadibna qeybta kale ayaynu dib ugu soo noqonaynaa.
Soo baxda lay bedeli, soo baxda lay bedeli, waa basteeyo markaa had soo baxda lay bedeli, soo baxda lay bedeli, soo baxda lay bedeli, waa basteeyo markaa had soo baxda lay bedeli.
Kenna waa beer baxdaye, kenna waa beer baxdaye, bogsoo bood jacayl, kenna waa beer baxdaye. Hunna waa beer baxdaye, hunna waa beer baxdaye, bogsoo bood jacayl, kenna waa beer baxdaye.
Ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee, ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee.
Ka nuur badan u baariyo biladaye, ka nuur badan u baariyo, ka nuur badan u baariyo biladaye, ka nuur badan u baariyo.
Inadeer masbaldheerey, inadeer masbaldheerey, mihiibey waxa weeye muuqaalkaaga iyo joogiyo midabkaaga lamooda midhaciid iyo madheerka alla midhaciid iyo madheerhka ay markii aan mar jalleeco muxubootay naftaydii oo jidhku way milcayeen meelan baahilay nooy ma bilalaatay oo loo bishaareeyeyba ma yartii baadi doonkeeda loo soo baxaa. Bilayo baryaa, bilayo baryahdii bilaan muuqato boolyo bay dilay. Bilayo baryaa, bilayo baryahdii bilaan muuqato boolyo bay dilay.
Qabe kaalay beeldaajiyo. Sida beer wax dhalay baxsano wadaan boholyo ku qabe kaalay beeldaajiyo.
Ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee, ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee.
Ka nuur badano baariyo biladaye, ka nuur badano baariyo, ka nuur badano baariyo biladaye, ka nuur badano baariyo.
Ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee.
Ka nuur badano baariyo biladaye, ka nuur badano baariyo.
Soo baxda lay bedelay, soo baxda lay bedelay, waa basteeyo markaa had soo baxda lay bedelay. Soo baxda lay bedelay, soo baxda lay bedelay, waa basteeyo markaa had soo baxda lay bedelay.
Kennu waa beer baxdaye, kennu waa beer baxdaye, bogsoo bood jacayl, kennu waa beer baxdaye. Hunna waa beer baxdaye, hunna waa beer baxdaye, bogsoo bood jacayl, kennu waa beer baxdaye.
Ka nuur badanay barcadee hibiilada muuqato boolyo bay dilay.
Sida beer wax dhalay baxsano wadaan boolyo ku qabe kaalay beeldaajiyo. Sida beer wax dhalay baxsano wadaan boolyo ku qabe kaalay beeldaajiyo.
Ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee, ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee. Ka nuur badanay barcadee, ka nuur badanay barcadee hibiiladaye, ka nuur badanay barcadee.
Ka nuur badano baariyo biladaye, ka nuur badano baariyo, ka nuur badano baariyo biladaye, ka nuur badano baariyo.
Laynadeer masbaldheerey, inadeer masbaldheerey, mihiibey waxa weeye muuqaalkaaga iyo joogiyo midabkaaga lamooda midhaciidyo madheerka alla midhaciidyo madheerka ay markii aan mar jalleeco muxubootay naftayda oo jidhku way midhacyeena meelan baahiglay nooy ma bilalaatay oo loo bishaareeyeyba ma yartii baadi doonkeeda loo soo baxaa. Bilayo baryaa, bilayo baryahdii bilaan muuqato boolyo bay dilay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu dhaantada kaga soo noqono, qaybihii kale bal aynu sii gudagalno.
Garnaqsiga Soomaalidii hore marka la isqabto waxaa lagu kala bixi jiray kitaabka Qur-aanka ah. Wadaadka ama sheekha ayaa garta loo geyn jiray oo dadka kala guri jiray oo lagu kalsoonaa. Xaqsoorka wadaadka ama sheekha ayaanay ugu dhammaan jirtay labada dhinac ee ishaya. Muddo kadib, xilliyadii ku beegnaa soo gelitaanka gumaysigii reer Yurub wixii ka dambeeyey, waxaa taas bedelay oo Soomaalida dhexdeeda ku faafay in garta loo dhiibo Qabyaaladda. Wax kasta oo la isku qabto waxaa la geeyay geed ay hoos fadhiyaan niman xeer beegti loo yaqaano oo ka tirsan garabyada is haya. Waxaa odayaashu ahaayeen niman dhaqanka iyo caadooyinka Soomaalida aad ugu xeel dheer. Halka wadaadku uu kitaabka ka eegi jiray, odayaashu waxa ay kaashadeen dhaqankaas iyo sida ay iyaga la tahay. Taas ayaanay odayaasha xeer beegtidu ay dadka ku kala guri jireen ama ay ku kala hagi jireen kuna kala hagaajin jireen, iyaga oo isku taxallujin jiray in aanay gar eexanin. Muddooyinkan dambe waxaa odayaashaasi iyana laga qaaday talagoyntii geedka taalay, waxaana taladaas loo soo raray oo la keenay xafiisyada magaalada. Waxaa qaatay talagoyntii iyo garnaqsigiiba oo meherad ka dhigtay odayaal suuqa jooga oo aan xitaa aqoon durugsan u lahayn dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Odayaashaas oo dadka qaar ugu yeedhaan meelaha qaarkood ama meelaha ay Soomaalidu degto qaarkood baclayaal ayaa igmaday oo loo daba fadhiistay dalandaalintii danaha dadka iyo maareyntoodiiba. Halkii odayaasha geed joogayaasha ah ee ardaayadu ay ka cuskan jireen xeerarka ka soo jeeda awoowayaashood dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, waxay odayaashan hadda joogaa ka cuskanayaan maanta xeerar iyo qawaaniin aanay xitaa iyagu laftoodu fahmi karin, aqoon dheeraad ahna aysan u lahayn, oo laga soo minguuriyey dhaqamo iyo caadooyin qalaad oo aan xidhiidh la lahayn dhaqanka iyo yaqiinta ummadda Soomaaliyeed. Saddexda dafcadeed ee saddexdani usoo kala joogay waa caqligal in jiilba kan kale uu la yaabo. Waxaase xaqiiqo ah in jiilba uu leeyahay samaan iyo xumaan, meel uu ku wacnaan karo iyo mid uu ku xumaan karaba. Hase yeeshee waxaa hubaanti ah in facba facii uu ka horreeyay uu ka asalsanaa, dhaqankiisuna ka dhalansanaa, yaqiintiisu ka toosnayd, dadnimadiisuna ka wacnayd. Waxa ay ahayd in casrinimadan horumar keento. Waxa ay ahayd in ilbaxnimadu ay nolosha sii macaanayso oo dhadhan ay u sii yeesho, siina hagaajiso oo sii fududayso. Hase yeeshee marka la eego saddexdan saddexda usoo kala joogay, waxaa muuqanaysa in markasta hoos looga sii dhacayay halkii hore ilaa sagxadda la qaniino oo la waayay maanta wax la dugsado, meel wax loo tixraaco iyo wax la kala xigto midnaba. Qofka aadamiga ahi marka uu hindisihiisa iyo xaqiiqadiisa ka salkaco, waxa uu mutaa waa waxaanu isagu lahayn oo booli ku ah. Wuu la qabsan waayaa oo daalaadhaciisa ayaa bata, meel cidla ah ayaanu ugu dambeynta kusoo dhacaa. Waxaa quman in qofku hidihiisa iyo dhaqankiisa la falgeliyo yaqiintiisa iyo qiyamkiisa diineed, sooyaalkiisana aanu ka hayaamin ee uu kusoo rogayo diintiisa iyo nolosha casriga ah oo aan isdiidanayn. Haddaba waxa aan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed in marnaba aysan sii daynin haynta xadhigga dhaqanka iyo hidaha aynu u leenahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka iyo hidaheenu waa midka ugu fiican, ugu wanaagsan, uguna quruxda badan marka la eego dhaqamada kale ee qowmiyadaha kale ama dalalka kale. Dhaqanka Soomaalidu waa mid mar walba ka reeban xumaanta, dhaqan xumada iyo waxyaalaha xunxun oo dhan. Mar walba waxa aan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed ama aan usoo jeedinayaa inay ahaato mid haysata kuna taagan dhaqanka aynu leenahay, si aynu dib ugu soo nooleyno dhaqanka iyo hidaha Soomaali ay horay u lahaan jirtay.
Waxaan rajaynayaa in daawadayaal badani ay ka faa'iideen waxyaabo badan, markaasina ay kasoo bogteen saddexdii waxyaabood ee loo soo kala joogay ee wiilka, aabihii iyo awowgii ay usoo kala joogeen, oo markaasi ka hadlaysay dhaqamada iyo sidii loo dhaqmi jiray. Awowguhu wixii uu soo gaadhay hadday noqoto dhaqashadii iyo dhaqankiiba. Sidoo kale aabihii muxuu isaguna soo gaadhay iyo wiilkii muxuu soo gaadhay, guud ahaanba maxaa ka wada dambeeyey oo xilligan waqti xaadirkan jira. Waan soo wada daawanay dabcan, qeyb kamid ah waan kusoo noqon doonaa oo barnaamijyadeena dambe ayaynu kaga sheekayn doonaa. Intaasi ayaa barnaamijkeena aan kusoo gabagabaysanaynaa. Anigoo ayaan Shukriya ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamiradu waa Trig Yuusuf, habeynta iyo farsamada barnaamijkana waa See Rabtaa, baahintu waa Nuuradiin Fuaad. Dhammaantii oo isku duwantaynu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga. Galab wanaagsan.